Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jiraha labadani janaal. Hadaano kale waxaa idinkugu soo gudbinaa akhbaaraadka ugu dambeeya laga qoray arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa filimka Jawan oo markaan ka tallaaba 500 oo karoor. Jawan qaybsi Hindiya wuxuu film sii wada lacaga fiican oo sameynayo isbuuciisii saddexaad ee maalinlaha ah, kaas oo filimkan uu yahay mid maalintiisii shalay ahayd oo Talaadaha oo la yimaad lacag gaaraysa 4 karoor, taasoo lacagtu soo xaray u dhigan tahay 4.25 karoor maalintii Talaadaha, taasoo dolar ahaan markaan u fiirnay tahay 74,433 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa markaan waxay tahay filim inuu ka tallaabay lacag gaaraysa 500 oo karoor sidiisa guud. Filimkan ayaa isbuucii saddexaad lacagihiisa waxay marayaan 49 karoor, taasoo dhiganta 858,169 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa isbuuciisa saddexaad wuxuu ka dhigayaa filimka saddexaad ee ugu lacagta badan kadib filimada KGF 2, Dangal, PK, kuwaas oo lacag 10 karoorna ka sareeya filimka Pathaan. Rikoorka uu soo kordhiyay filimka ayaa wuxuu yahay inuu ka yimaana qeybaha West Bengal, Assam, Mysore iyo sidoo kalena Nizam iyo Andhra, kuwaas oo halkaas oo filimka oo lacaga fiican uu ka keenay. Haddaba filimkan isleegi doona isbuuciisa koowaad filimka wuxuu la imaaday 340 karoor. Filimka isbuuciisa labaad wuxuu la imaaday 120.25 karoor. Filimka ayaa shalay Talaada wuxuu la imaaday 4.25 karoor, taas oo u dhigantaa 74,433 ee doolarka Mareykanka. Filimka ayaa sida guud wuxuu yahay 502 karoor, taas oo u dhigantaa 8,791,857 ee doolarka Mareykanka. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Salman Khan ayaa helinta Hindiya qabsay kadib markii uu la yimaaday muuqaalka filimkiisa ee Tiger Ka Message, kaas oo ahaa muuqaal xiise leh. Ninka loogu magac daray OG Spy amaba ninka orijinaalka ee arrimaha jaajuusnimada filimada ayaa dib u soo laabtay. Film sameeyaasha ayaa qeybta saddexaad maanta ee taxanaha Tiger series waxay kasoo saareen muuqaal kooban, taas oo daba socda kadib filimka Ek Tha Tiger ee Tiger Zinda Hai. Filimkan qeybtii saddexaad ayaa wuxuu yahay mid ay bilaabatay markan oo lihiisa, kuwaasoo markaas ay doorteen inay ku aadiyaan Sebtembar 27-da, taas oo sidoo kale ku aadan xilliga dhalashada ee ninka legendariga ee film soo saaraha iyo directorka geeriyooda ee Yash Chopra, kaas oo maamulo ka ahaa shabakada Yash Raj, kaas oo sidoo kale filimka xiisaha leh Tiger 3 markaan waxay noqotay in xiisiis kor loo qaado, kuwaas oo hogaamiye ka ahayn Salman Khan, Katrina Kaif ee doorka hogaaminta. Waxaana sidoo kale la arkayay in maalinta oo Arbaca ah ee Sebtembar 27-deeda in qolada filimka Tiger 3 ay soo saareen video ay ku xayeysiinayaan filimka magaciisa iyo sidoo kale in filimka markaan ay ka go-an tahay in waqtigiisa uu ku imaado. Salman Khan dib wuxuu ugu soo laabtay doorkiisa Avinash Singh Rathore, kaasoo loo garan ogyahay Tiger, wuxuuna yahay mid lagu eedeeyay in dalkiisa uu khiyaano kadib muddo 20 sano uu shaqeynayay, taasoo cad in magaciisa uu yahay mid markaan rabo inuu dib u dhaqo, sidoo kale qoyskiisa uu dib ula midoobo, isagoo markaan go-aansanaya in uu argudasho uu sameeyo, kaasoo filimkan ku qaadaysa inuu yahay mid uu kusoo bandhigi doono action iyo sidoo kale madadaalo dhameystiran. Waxaa la arkaya Salman Khan kaas oo sidoo kale si daran kaga soo muuqday muuqaalka maanta lasoo bandhigay, kuwaasoo action lagu arkayay iyagoo laisku dhex lifaaqay taxanooyinka qaybta koowaad iyo qaybta labaad, iyadoo sidoo kale qayb saddexaadna laga ogaaday waxyaabo yar ee filimkaasi ku saabsan. Waxaana sidoo kale ahayd muuqaalkan in shabakada Yash Raj ee soo dhigtay, kuwaas oo dhacday in qaybta YouTube-ka ee soo dhigtay isagoo markaan ka tallaabay ilaa iyo 5 milyan kor u dhaafayso oo daawasho ah. Sidoo kale muuqaalkan ayaa waxaa lagu arkaya jalaaga Emraan Hashmi, kaasoo doorka xumaanta filimkaasi leh, sidoo kalena muuqaalkaas lagu arkay. Halka filimkan oo directorka Manish Sharma, waxaa soo saara ka Aditya Chopra ee shabakadiisa Yash Raj Films, wuxuuna filimkan uu yahay mid ay ballan qaadeen in waqtigiisa uu ku imaan doono ee Diwaaligan ee November 10-keeda ee 2023-da, kaasoo filimkaas muuqaal gaar uu ku leeyahay xidiga Shah Rukh Khan. Dhinaca kale daawad waxaan isla eegi doonaa filimka Ganapath, kaasoo hogaamiye ka yihiin Tiger Shroff iyo sidoo kale Kriti Sanon, ayaa waxaa laga soo saaray kaarto kale oo cusub. Labada kusoo caanbaxeen filimka Heropanti ayaa markaan waxay mid dib ay usoo laaban doonaan iyagoo u diyaarsan filim, kuwaas oo isfahamkooda aadka loo wada sugayo. Tiger Shroff iyo sidoo kale Kriti Sanon ayaa waxay yihiin kuwa kusoo laaban doona film action u dhammaystiran iyo madadaalo, kaasoo lagu magac daray Ganapath: A Hero Is Born, kaas oo la sheegay inuu ballanqaadi doono film daawadayaasha aada u wada heli doonaan. Wuxuu sidoo kalena uu yahay in ay maanta ay kasoo saareen kaarto cusub, taas oo la arkaya mid xiise leh ee Sebtembar 27-deeda.
Iyadoo ku beegantaha maanta Arbaca Sebtembar 27-deeda ayaa film soo saarayaasha filimka Ganapath ee Hero Is Born waxay soo saareen kaarto cusub, kuwaasoo kasoo wada muuqdeen Tiger Shroff iyo sidoo kale Kriti Sanon. Kaartada ayaa waxaa la arkayay mid ay ka muuqdeen darnaasho iyo sidoo kale style, taas oo sidoo kale isfahamkooda shaashada lagu wada ogaaday, taasoo Kriti Sanon ku kor jiifto garabka xidiga Tiger Shroff, kaas oo filimkan uu yahay film xiise leh. Asagoo sidoo kale filimkan la sheegay in muuqaalkiisa koobanna lasoo fasixi doono Sebtembar 29-keeda, iyadoo sidoo kalena lagu wada maanta inay soo baxaan asaata dibdhac ayaa ku yimaada muuqaalka kooban ee filimka. Filimkana wuxuu diyaar u yahay in la daawado xilliga fasaxa Dussehra ee 20-ka Oktoobar ee sanadkan aan ku guda jirnay 2023-da. Ganapath Hero Is Born ay wuxuu yahay filim ku saabsan arrimaha sportska actionka, kaasoo director ka yahay Vikas Bahl. Waxaana filimkan sidoo kale kala soo muuqan doonaa Amitabh Bachchan. Filimkan ayaa tiyaatarada wuxuu kori doonaa Oktoobar 20-keeda 2023-da xilliga fasaxyada Dussehra, kaas oo sidoo kale muuqaalkiisa kooban iyo goosgooskiisa markaan filimka laga wada sugayo, iyagoo daawadayaasha aada uga wada sugi lahaayeen, kuwaasay rabaan inay wax walba oo filimka ay ku saabsan yihiin ay ogaadaan. Ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa Marumba in atirishada Rashmika Mandanna ee filim ee kala wareegtay atirishada Samantha Ruth Prabhu, kaas oo filimka xiga ee Rahul Ravindran. Rashmika Mandanna iyo sidoo kale Samantha Ruth Prabhu ayaa waxay yihiin atirisho ugu magaca weyn uguna caansan waqti xadirkan ee qeybaha koonfurta. Labadan atirish ay waxay yihiin kuwa taageerayaal baaxad weyn ku dhexleh qeybaha Hindiya, iyagoo sidoo kale wararka ee xana ay soo baxaya markaan in Rashmika Mandanna ee film ay kala wareegtay filimkaas oo kale hore seexatay atirishada Samantha Ruth Prabhu. Waxaa sidoo kale sheegay in war rasmi aysan kasoo bixin arrintan, asaata warbaahinta ayaa wararkan xantaas la dhex mareysa. Inkastoo uusan wararkan wal rasmi ahayn ayaa filimka xigay Rahul Ravindran wuxuu yahay mid uu mashruucaas uu director ka yahay, taas oo doorka hogaaminta atirishadan kal hore lagu dhigay atirishada Samantha. Markaan xanta waxay qoraysaa in directorka uu ka kor doortay atirishada Rashmika Mandanna si uu mashruucaasi uu aamino, sida wararka markaan ay qorayaan. Samantha Ruth Prabhu ayaa waxay tahay mid markaan iyada u bilaaban doonto daawooyin xagga qaadashada, iyadoo sidoo kalena ay sheegtay inay rabto markaan in xaaladeeda caafimaad ay ka fikirto, taas oo in muddaha film jelista ay ka nasan doonto. Samantha Ruth Prabhu filimkooda ugu dambeeya loo daawado wuxuu ahaa filimka Kushi, kaasoo kala soo muuqatay Vijay Deverakonda. Filimkaas ayaa wuxuu mid tiyaatarada wacdar ka dhiga isagoo guuleystay, wuxuuna film ku saabsan arrimaha jaceylka iyo shactarada, kaas oo isfahamkooda labadana xagga shaashadana si aadaa loo soo dhaweeyey. Inta ayaan kusoo kabina daawad warbixinadeena muuqaaladeena maanta aan ku qaadaa dhignay wararka ugu dambeeya laga qor arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jalayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada tiyaatarada saarnaa, kuwa goosgoosay, heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaasna naalaaba xiise bay lahayn oo la wadaagi kartiin daawadashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale leeska xogaa. Haddaad warbixinaha ka shaleega noo saar soo kale saxaabtan la wadaaga kankiisa xiga, sidaas iyo nabadiino.